Inkastoo Maraykanku mar labaad hor joogsaday bayaan golaha ammaanku soo saari lahaa oo ku baaqaya in colaadda la joojiyay, ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden sheegay inuu taageersan yahay xabad joojin 8 maalmood oo u dhaxaysa Israa'iil iyo ururada Falastiiniyiinta ah. Biden ayaa ku wargeliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu Maraykanku kala shaqaynayo Masar iyo dowlado kale sidii loo joojin lahaa colaadda. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Aqalka Cad, Biden waxa uu ku tirtirsiyey Israa'iil inay intii suurtagal ah ka dadaasho inay ilaaliso dadka rayidka aan waxba galabsan. Warbixintu waxay intaa ku dartay Biden inuu sheegay inuu taageersan yahay xabad joojin uu kala hadlay Maraykanku Masar iyo dalal kale oo ay ka wada shaqaynayaan sidii yoolkaasi loo gaadhi lahaa. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana wuxuu Biden ansixiyey heshiis Israa'iil lagaga iibinayo hub qiimihiisu dhan yahay 735 milyan oo dollarka Maraykanka. Hogaamiyeyaasha caalamka iyo ururada gaarka ah ayaa ku baaqay in la qaado tallaabo lagaga hortagayo dhimashada rayidka ee halkaa degan iyo duminta guryaha.